Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daafuray olole dhiig loogu shubayo, islamarkaana baaritaano lagu sameynayo dhiigyarada haysata xilligan hooyada iyo dhallaanka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uga daafuray ololo loogu magacdaray Dhiig Shub oo ku badbaadi nafo kale, iyadoo ay qayb ka ahayd kulankani Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana dhiiggiisii ugu horreeyey halkaasi shubay uguna deeqay bulshada u baahan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhiig bixintu ay tahay sadaqo, waxaana bulshada ku booriyey in dhiiggooda ay bixiyaan si loo kaydiyo.
Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey danteenna inaynu horumarino, aynu ka wada shaqeyno dhinac walba. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin, mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqa jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Marka waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday, dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halka joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cisbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqaynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inugu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Marka waxaan qabaa in lagu dhiirrado in dhiigga la bixiyo. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halka joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cisbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqaynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inugu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Marka waxaan qabaa in lagu dhiirrado in dhiigga la bixiyo.
Horumarinta caafimaadka Somaliland oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay kaydinta dhiigga.
Dadweynaheenu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uurka leh oo dhiigbaxa iyo dhaawacyada kale inaga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta daahfurayaa in aynu, haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna, ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiigu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiigbixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga, sidaa madaxweynuhuba ugu daaqay.
Waxaa xusid mudnayd in goobtaasi uu ka socday ololaha kaydinta dhiiggu ay dhankooda iyana shubeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a golaha wasiiradda xukuumadda madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.